Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaasiyo Puntland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayba xiisada adagi ay u dhexaysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Waxaa xalay waa soo berigii xilli agteeda ah uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland soo saaray wiiftooyin uu xilkii kaaga qaaday wasiiro culculus oo ka tirsanaa xukuumadda Puntland, waxaana uu sameeyey isbedelo waaweyn, iyadoo la sheegaya in khilaafkaasi u dhexeeyey labada mas-uul uu haatan weji cusub sii galay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilkacaase oo aynu su-aalo ka weydiin doono, islamarkaasina soo indhaindheeyey. Ilkacaas, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulada Dhawa.
Waa la ogaa muddooyinkii ugu dambeysayba iskumayna wanaagsanayn madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Xalay haddana xiisadu mar kale hawada isku sii shareertay. Bal xogihii ugu dambeeyey haddaad si guud ugu dulmarto daawadayaasheena.
Waa mahadsan tahay Guladow. Horey baan horta uga hadalnay isbuuc ka hor khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya Puntland oo soo ifbaxay kadib markii madaxweyne Deni uu Muqdisho aaday. Markii madaxweyne Deni uu Muqdisho aaday, waxa uu sameeyey magacaabis wasiire ah isagoo Muqdisho ku sugan. Taas horta sida hadda xogaha aan ku helayno uu khilaafka labada mas-uul u dhexeeya uu ka dhashay. Marka hore khilaafka kasoo bilowday, kadibna Axmed Karaash oo ah kusimaha madaxweynaha ama ah madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, isagana arrintaa isaga oo ka jawaabaya ama ka falcelinayo isbedelo sameeyey. Maalin hore waa kaan sheegnay oo hal habeen ayaa wuxuu magacaabay 18 agaasime oo wasaaradaha kala duwan ee Puntland uu u magacaabay. Waxaa kasii horreeyey mas-uuliyiin kale, kuwo kalena waa ka dambeeyeen. Dhammaanba magacaabistaasi uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland waxaa iyadana kasoo horjeestay oo ku tilmaamay inay tahay sharci darro oo aysan dhaqangal ahayn madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ka wado ololihiisa maadaama uu yahay mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyeyna waxa uu waday safarro kala duwan oo uu ku mareeyey magaalooyinka iyo gobolada Puntland. Markii 18-ka agaasimo uu magacaabay, waxa uu tegay Gaalkacyo. Garowe waa xaruntii maamulka oo marka horeba dee iyaga xarun u ahayd ama xarun u ahayd isaga iyo madaxweynahaba. Wuxuu tegay Qardho, waxa uu tegay Boosaaso oo ilaa iyo hadda aan hadlayno uu ku sugan yahay. Waxaana lagu wadaa Sabtida, haddii Eebaha awoodda la ogolaado soo socota, inuu ku laabto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo dadku ay leeyihiin muxuu samayn doonaa, maxay tahay tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash. Haddaba xalay xilliyadii suxuurtii ah ama wax yar ka hor ama xilliyadii suxuurta oo ay waxa weeye xilligii la suxuuran jiray oo kale ah buu waxa uu soo saaray qoraal. Inta badanna warbaahinta iyo baraha bulshada ee maamulka Puntland uu leeyahay laguma qoro, maadaama khilaaf uu jiro, baraha bulshadana ay gacanta ku hayaan dad aada ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka bejkiisa rasmiga ahaa Axmed Karaash ayuu soo dhigayaa wareegtooyinka iyo xeelka uu magacaabayo iyo isbedelada uu sameynayo. Marka xalay xilli nis dambe ahaa ayuu soo saaray qoraal uu leeyahay: markaan arkay, markaan tixgeliyey, markaan eegay qodobka dastuurka Puntland, waxaan magacaabay wasiir hebel, waxaan magacaabay wasiir hebel, waxaan magacaabay wasiir hebel, ilaa saddex wasiir oo ah wasiiradii gacanta midig garbaabaha uu ku duulayay oo ahaa aada muhiimka ugu ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayuu la kacay. Barnaamijkii hore inaad xasutay iyo in kale mooye, waxaan sheegnay in wasiirada malgan ee seefta Axmed Karaash ay qaadi doonto uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee Puntland oo aada ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirada hadda waxaa weeye saaka uu ku suxuurtay Axmed Karaash ayuu ka mid yahay. Wasiirada la magacaabay dhammaantood waxaa lagu bedelo uun rag iyaga ay isku beel yihiin, isku gobol ay kasoo jeedaan. Haddii aan dul marno ama aan daawadayaasha labadan wasiirada u magacaabay, waxaa ka mid ahaa wasiirka saddexda wasiir uu magacaabay Cabdiqani Xaashi Ciise oo lagu naanayso Bumbo. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Xilkan horey waxaa u hayay wasiir Dhabanacad oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Dhabanacadku ma kii odaygii kumeelgaarka u ahaa golaha shacabka?
Dadku way isku qaldaan. Kani waa Dhabanacad, kaana waa Dhaban Cad. Duqii gudoomiyaha kumeelgaarka loo doortay golaha shacabka.
Marka ma kii gudoomiye ku-xigeenka loo
dooranayba? Dhaban Cad weeye, kanna waa Dhabanacad. Marka wasiirkii hore ayuu noqonayaa haddii dee xilka isaga kaga tago, ama wasiirkii wasaaraddan ku fadhiyey arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Marka labaduba waxay kasoo jeedaan gobolka Nugaal, waana la isku bedelay oo sida dee ka muuqata xeerkan ama isbedelka ama magacaabista uu sameeyey Axmed Karaash. Wasiirka kale waxaa weeye ama labaad Axmed Xaaji Ibraahim oo lagu naanayso Bakiin, waxa uu noqonayaa wasiirka amniga. Cabdisalaan Galan oo ah wasiirkii wasaaraddan ku fadhiyey ayuu isna bedelaya. Isu gobol bay kasoo jeedaan, gobolka Bari ee xaruntiisa ay tahay Boosaaso ayay kasoo wada jeedaan. Wasiirka saddexaad waa Cabdirasaaq Mire Xasan oo lagu naanayso Gaawiido. Wuxuu noqonayaa, sida Axmed Karaash uu magacaabistiisa ku sheegay, wasiirka maaliyadda ee Puntland. Wuxuu bedelayaa Xasan Abgaal. Labaduba waxay kasoo jeedaan Mudug, waa isku gobol. Saddexdan wasiir ayuu magacaabay Axmed Karaash oo uu wareegtada ama magacaabista uu soo saaray uu ku sheegay in wasaaradahaasi iyagu ay hadda la wareegayaan oo ay qabanayaan. Saddexda wasiir ee ka horreysana, sidaan horeyba u sheegnay, waxay ahaayeen wasiire aad ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni, gacantiisa midig ah, garbaabada uu ku duula ahaa, weliba aad iyo aad ugu dhowaa, oo dee maadaama hadda uu ka maqnaa Puntland oo uu Muqdisho ku sugan yahay, uu islahaa maadaama saddex wasaaradood oo muhiima ay hayeen, waa wasiirada adiga waxa weye ku matali doona ee waxa weye cid kasta oo kursigaaga soo hunguriyeysa kaa difaaci doona, maadaama amnigii waa muhiim waay, maaliyaddii oo dhaqaalihii ah waa muhiim waay oo waxba ma kala soconayo, iyo maaragtay arrimihii gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta ayadana oo wasaarad kale oo muhiim ah. Saddexdan wasaaradood oo muhiim ahaa oo wasiirada ay aada ugu dhawaayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni ayuu Axmed Karaash sheegay in uu bedelay oo rag kale oo ay isku beel yihiin, isku gobol ay kasoo jeedaan uu ku bedelay.
Waay, bal markaynu fiirino, markii hore agaasimayaal bay maraysay, hadda sheekadu way sii gubatay oo ay sii kululaatay oo waxaa la marayaa wasiiro. Lacalla haddii uu soo laabto Deni oo uu Garowe kusoo laabto,
Aad iyo aad.
Karaashna hadda ay u shaqayso wareegtadiisan ama ay meesha sii walaaqnaataba, raggani wasiirra ma ahaan karaan? Wasiir maaliyadeed iyo ku maxaan ku idhahdaa amni iyo ma sii ahaan karaan isagoo Deni uu soo laabto?
Horta lacala waa lacala haddii macnaha ay dhaqangal noqoto wareegtadan kasoo baxday ama magacaabisii uu sameeyey Axmed Karaash hadday noqoto oo Siciid uu noqon waayo madaxweynaha Soomaaliya oo uu soo laabto, maadaama xilkiisii Puntland uu sii wadanayo, horena loo sheegay inuu sii wadanayo, macquul ma noqon doontaa in nimankan la bedelo oo Siciid uu soo magacaabo kuwo kale oo bedelo kuwa Karaash uu sameeyey? Haddii dhaqangal noqoto waa midda Karaash uu sameeyey, waa arrin isweydiinteeda mudan wey. Waxayna u dhowdahay un haddiiba ay hadda Axmed Karaash intay wareegtadan u shaqayso wasiiradan la bedelo oo kuwa hadda uu magacaabay ay xilalkan ku fadhiistaan, Siciidna uu noqon waayo madaxweynaha Soomaaliya dib usoo laabto, inuu Siciid bedeli doono raggan oo uu keeni doono rag isaga aada ugu dhow, ama intay ka wada tashadaan rag ayaga labadoodu ay ku qanacsan yihiin ay keeni doonaan ayay u dhowdahay. Laakiin su-aasha hadda ugu culus ee dadku ay isweydiinayaan, dhaqangal ma noqon doontaa, ma shaqayn doontaa waxa weeye magacaabisan uu sameynaya Axmed Karaash weeye su-aasha ugu mudan dadku ay isweydiinayaan. Waxaa xusid mudan in magacaabistii hore iyo dhammaanba kuwii hore uu u magacaabay uu kasoo horjeestay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni oo uu sheegay inaysan dhaqangal ahayn, sharci darrana ay tahay, dastuurkana ay khilaafayso, ee uuna u sababeeyey maadaama uu weli dalka gudihiisa ku sugan yahay in wareegtooyinka noocan oo kaleeta ah aysan shaqaynaynin oo uusan magacaabis uu sameeyey Axmed Karaash aysan shaqaynaynin, maadaama isagu uu sheegay inaan isaga lagala tashanin, dastuurkan ay khilaafayso, dalkana uusan ka maqnayn dalka gudihiisa caasimadda Soomaaliya uu ku sugan yahay. Agaasimayaashii weli ma dhaqangelin magacaabistii uu sameeyey. Agaasimayaashii 18-ka ahaa ee Axmed Karaash horey uu sameeyey bishii lasoo dhaafay dhowr iyo labaatankeedii bay ahayd, ilaa iyo hadda ma dhaqangelin. Taa marka waxay ku tusinaysaa weli Deeni inuu awoodiisii isagoo Muqdisho jooga ay ka shaqaynayso Puntland oo raggii horay ugu magacawnaa kuraastan ee isaga aadka ugu dhowaa in aysan weli xilalkii wareejin oo xilalkii ay hayaan, kuwii Axmed Karaash uu magacaabayna aysan xilalkii la wareegin. Marka dhammaanba wareegtooyinkii iyo magacaabistii horey uu sameeyey wax shaqeeyey oo dhaqan galay ma jiro. Dadku marka waxay isweydiinayaan ama warbaahinta ay isweydiinaysaa, marka uu sabtida ku laabta Axmed Karaash caasimadii Puntland ee Garowe, maxay tahay tallaabada xigta ee uu qaadi doono? Hadda maanta magacaabista uu saaka sameeyey, wuxuu yihi xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu ku-xigeenka madaxweyne ahna kusimaha madaxweynaha Puntland uu saxiixo, wuuna saxiixay. Haddii marka ma qoraal caadi ahaa, ma ahayn warqad caadi ah oo moorila ma ahayn oo saxiixla ma ahayn, qoraal caadi ah soo saaraya inta badan oo ama dhammaanba magacaabistiisa qoraal caadi ayay ahayd oo uu page-kiisa ama boggiisa rasmiga ee Facebook uu ku faafinayay. Marka waxaa kaloo la isweydiinaya, haddii agaasimayaashii hoose ee wasaaradaha kala duwan ee Puntland ee u magacaabay Axmed Karaash muddo ka hor ama 2 isbuuc ka hor ay shaqayn waayeen, sidee bay macquul ku noqon doontaa ama macquul ma tahay in ay shaqayso saddex wasiir ama saddex wasaaradood oo muhiim aha oo iyagana uu magacaabay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad wasiiradani ay ugu dhawaayeen oo muhiim ay u ahaayeen? Iyadoo laftirkeeda haddana ma muuqato inay dhaqan geli doonaan, laakiin dadku waxay sugayaan bal Garowe markuu ku laabto waxa tallaabada xigta uu qaadi doono iyo awoodda uu isticmaali doono. Sidoo kale hadda maadaama uu muddo maalmo ah ku sugan yahay Boosaaso, waxaa soo dhaweeyey ciidamadii BSF ee horey ay madaxweyne Deni isugu dhaceen, inkastoo markii dambe dee la heshiiyey oo laga saaray ama khilaafka heshiis laga gaaray. Madaxweyne Deni horey buu dee maaragtay u amray in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Wasiirka amniga ee hadda la bedelay oo wasiiradii ugu dhowaa madaxweyne Deni ahna, isagana markaasi wuxuu ku sugnaa magaalada Boosaaso, waxaanu ka mid ahaa raggii howlgalkaasi amarkaas dagaalka fuliyey. BSF marka dee khilaafay ama kasoo horjeesta go-aankii iyo qorshihii madaxweyne Deni ayaa hadda si meeqaam sare ah usoo dhaweeyey madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweyne Axmed Karaash. Marka xoogaa Axmed halkaa laftigeeda inuu awoodiyo mooraal iyo taageero inuu ka helay, aad baana lagu soo dhaweynayay markaad fiiriso meelaha uu tago, hadday noqoto Qardho. Weliba Qardho hadallada uu yiri ee la xasuusto ee aadka waxaa weeye warbaahinta usoo xiganaysa ee baraha bulshada lagu faafinayay, waxaa ka mid ahaa inuu yiri Qardho waa hal madi ah, dad badan sida loo maala ma yaqaanaan, laakiin annagu waan maali doonaa buu yiri, sida loo maalina waan naqaanaa. Marka macnaheedu marka wuxuu ka waday baa sida dee dadka qaar ay waxa weeye dadka qaar ay u dhigeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Qardho uusan maaragtay wax weyn uusan u qabanin oo uusan aqoon badan u lahayn, islamarkaana uusan kasbanin taageerada shacabkeeda iyo dadka halkaasi ku dhaqan, laakiin annagu aan kasban doono, islamarkaana dadka meesha degan aan waxa weeye taageeradooda iyo kalsoonidooda aan hanan doono oo aan maali doono.
Bal ugu dambeyntii waxaan rabnaa waxoogaa soo baxaya sheegaya in Axmed Karaash uu kasoo dhex hadlayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dee loolan Muqdisho adag ku dhex marayo madaxweyne Siciid Deni. Marka markaad fiiriso, ma laga dhex hadlayaa Axmed Karaash mise isagaa sidiisa u go-aansaday inuu howlahan sameeyo?
Aad baa mahadsan tahay. Horta marar hore isku dhaceen waa jira, horena waan u sheegnay oo 2020-kii bay ahayd markii dagaal cidyaha ay ku dagaalameen oo la dhex maray labadan mas-uul, heer madaxweyne ku-xigeenka loo diiday barihii bulshada ee dowladda iyo warbaahintii inuu isticmaalo oo wararkiisa lagu faafiyo, oo xitaa page intuu samaystay oo loo kala kiciyey sida dadku ay dhaarada oo aad waxa weeye like loo siiyey, markii dambena laga xidhay oo dowladdu markaa dee loo aaneynaya dagaalkii inuu saameey adu markii dambena waa kuwii heshiiyey. Marka dagaalkooda hore uma soo bilaaban. Xilligaa laftirkeeda waxaa lagu eedeynayay uun madaxweyne ku-xigeenka inay nabadii nolol ka dhexadayso oo iyadoo ay adeegsanayso. Keligii ma ahayn, gudoomiyihii baarlamaanka Dhoobadaareed baa ka mid ahaa dadkii lagu tuhmay nabadii nolol inay xilligaa ka dhexadayso oo mooshin waday xilka looga qaadi rabay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, kadibna isaga waa kii lala kacay. Warbaahinta usoo marin jiray muuqaalo uu waxa weeye aad ugu eedeynaya islamarkaana kula dagaalamaya madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ku jiray xildhibaan la dhihi jiray Cawil Qunuud, lagu naanaysay markii dambe ama Qunuud naaneys looga dhigay oo baarlamaanka su-aal ka weydiiyey oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni aada uga xanaaqay, oo xilligaas uu yidhi Puntland ammaan darrida ama amni darrida ka jirta masaajida laga qunuudaa.
Madaxweynuhu waa kii aada u xanaaqay oo muuqaalkaas aad dadka qaar ay xitaa dhahaan madaxweyne ka xanaaqay su-aal uu weydiiyey xubin baarlamaan oo maamulkiisa ka mid ahaa, sidee bay macquul ku tahay ama suuragal ku tahay in uu Soomaaliya hogaamiyo, madaxweyne Soomaaliyeed uu ka noqdo, oo baarlamaan 275 iyo maarata shan ah oo golihii shacabka iyo kuwii kale ah oo isku jiri ah oo intaa leeg oo ka yimaaday deegaano kala Oo beelo kala duwan ahaa, sidee buu su-aalaha hadday weydiiyaan xitaa ugu adkaysan doonaa ama dhaliisha ugu adkaysan doonaa Soomaali weyn, isagoo maamulkiisii xildhibaan su-aal weydiiyey uu adkaysan waayo dadka qaar ay leeyihiin.
329.
Marka xilliyadaasna labada mas-uul, xildhibaan Cawil Qunuud ee Dhoobo Daareed iyo madaxweyne ku-xigeenkaba intaba waxaa lagu tumaya xagga Nabad iyo Nolol in laga soo riixay, waana sababta uu dagaalka ay aadka ula adag, aadka ugu adag uu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu mas-uuliyiintan ula galay. Marka ku heshiiyey ilaa hadda marka laftirkeeda marka la fiiriyo sida Nabad iyo Nolol dad taageerayaasheeda ka mid ah ay u buunbuuninayaan magacaabista uu sameynayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash, sida ay taageerada ugu muujinayaan, sida ay u buunbuuninayaan, sida ay usoo dhaweynayaan, sida ay sawirkiisa meelaha ay u wadaan, sida wareegtooyinka iyo magacaabista uu sameeyo ay aad baraha bulshada ugu faafinayaan dadka taageera Nabadii Nolol, waxaa loo arkaa in weli xagga Nabadii Nolol laga soo waxaynayo, oo maadaama dee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay musharax madaxweyne, markii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la dhahaa labadooduba dee ay noqonayaan rag isku beel kasoo jeeda kor markii la aado, musharaxnimadiisa iyo cododkii heli lahaa madaxweyne Farmaajona saameyn uu ku yeelan karo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxnimadiisa. Waxaa loo arkaa in dad Nabadii Nolol ka mid a ama Nabadii Nolol laftirkeedu ay saameyn arrintan ku leedahay, islamarkaana dabada ay ka riixayso oo ay doonayso waxoogaa in ay dagaal la gasho, islamarkaana wax loo dhimo taageerada iyo baarlamaanka hadda xubnaha uu doonayo inuu cod ka helo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo saameynta uu ku leeyahay hadda Muqdisho ama uu ku yeelan karo baarlamaanka. Marka kama marno sida dadka qaar ay u dhigayaan marka la eego xaaladaha qaar, sida Nabad iyo Nolol taageerayaasha ay u buunbuunayaan Axmed Karaash, kama marno in faragelin xagga Nabad iyo Nolol ka imanaysa darteed uu tallaabooyinkan isxiga ee culculus, gaar ahaan wasiiradii hadda ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha ku-xigeenka, aan idhahde madaxweyne ku-xigeenka ana kusmaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash. Marka khilaafkooda hadda wuxuu gaaray heerkii ugu cuslaa. Marka weli madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni intaan ognahay muusan soo hadlin oo wasiiradan aadka isaga ugu dhawaa xilka laga qaaday muusan ka jawaabin, laakiin waa la filayaa in waxa weeye uu soo saari doono mar dhow ama maanta uu soo saari doono waxa weeye jawaab degdega oo uu kaga ama uu kaga falcelinayo magacaabista uu sameeyey Axmed Karaash.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Caase. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.